Xoolihii aadan khayrka meel dhig, ra-iisul wasaare. Aniga ha ii jilba dheeraanin, ha ii jilba dheeraanin. Meeshan janno laguma galo, janno laguma galo, madaxweyne. Meeshan aad ra-iisul wasaaraha ka tahay, Xamar wixii isku wasoo dhan dembigooda kugu socda. Qofku markuu xil qaado, xataa magaalada aad joogtid haddii wax lagu waso, adaa lagu haystaa. Kollayba dembi baad ku jirtaaye, oo beellamaafiya iyo naagahan la wada riixayo dembigooda kugu socda. Xoolihii aadan khayrka iyo kuwii ree Warfaaga iyo kuwii ree Amaadinka iyo Samatarfooljeexa xaqo meel inoo dhig, meel inoo dhig. Daacad baan ahayoo jannadaan gelayaan baad leedahay. Qof siyaasad janno ku gelaya mala. Xamsow, tolkaa wax u qabo oo sagaal carruuraad dhashay, carruurtaada waxay cuni lahaayeen meel dhig, oo magaalada xoog oo dabaqyad dhiso oo jaaniska ka faa'iidayso. Aniga ha ii jilba dheeraanine, isoo wac xilliyada dambe, xilliyadan faxda ahay isoo wac aan kula taliyo. Meeshan berri baad ka tegi, dhaxal aabbaha amaaha. Mareexaankii baan ka ilaanahay. Annaga noo dhiiba, annagaa dhulka qaadanayna, annaga wax dhacayna, annaga wax kala goynayna. Reerkii Majeerteen ahaana cunuqabateen baad saarteen. Majeerteen goorma wale reerkii Majeerteen ah siyaasadda waa ka saqiir horta. Majeerteen waxay suuroodaan oy dhahaanba boowe boowe, hooyadii qaranka, hooyadii qaranka, hal universal baa dabada laga geliyey. Wakaa ninkii Deni ahaa maanta Garawe ma soo dhaafi karo. Garawe gaajaa loogu go'ay. Majeerteenkii koobka shaaha sagaal qof bay iskula cabayaan. Boowe, sanadkan sanadkeenni ma ahee, Ogaadeen baa boowe siyaasadda soo galay. Koobka shaaha aan sagaal ku cabno, mid jilba dheer boowe, boowe, mid innagaba inaga wada dheer oo Xamse dhahaanba meeshii noo galayoo boowe inbay ku hayaan. Reerkii Majeerteen ahaa xabadda canjeerada laba laba qoys bay ku cunaan, saddex qoys oo xabad canjeera wada cunaya. Siyaasaddii Majeerteen waa ka saqiiray. Deni dabeecad male oo madaxda lama hadli karo. Qofkii la hadlaba wuxuu leeyahay muudka gal, eygii ku dhalo wase, yaa ku ballamiyay adiga, afka ii furo unbuu leeyahay. Haye waryaada, Xasan Sheekh iyo Xamsena, alla nimankaasaa Asad waxay xilka u siiyeen inuu maalin walbaba salaanta u saaro, macnaha si aan loo dhihin Majeerteen baa meesha ka maqan. Teeda kale kan Ogaadeenka wuxuuba taagan yahayba markaan soo toosa Majeerteen salaada ha ii saaraan. Markuu Xamsi sa usoo toosaba Asad baa ag taagan, taliya unbuu leeyahay, badhi dhe, haddana badhi kale dhe, taliye badhi dhe, haddana badhi dhe. Waryaada, Majeerteenka qaabka salaanta loo saara ha bartaan, walaalayaal. Ya walaalayaal, suuraha iyo maxay tahay waxaan, maxay tahay? Majeerteenow, sida salaanta loo saaro barta. Oo gabadhaa Luusiina xabsi ka soo daaya, gabadhaa yar ee maskiinta ah ee ashraafta ee Luusiina jeelka ka soo daaya. Soomaali qabiil baana ka dhigay. Iska daaye, iska daaye maydka,